Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland isagoo la wareegay shaqada maamulkaasi. Saciid Deni oo inqilaab lagu sameeyey iyo howshii Puntland oo la wareegay madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa ka jira in khilaaf xoog leh ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo keentay in awooddii Puntland oo dhan buu la wareego madaxweyne ku-xigeenka? Xaaladda Puntland saaka siday tahay kadib ku dhawaaqistii Axmed Karaash inuu madaxweyne uu yahay. Dhammaan warbixino ku saabsan ayaan saaxiibal si guud ku faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona afar wado ayaa u furan Fahad Yaasiin kadib go-aankii ay gaartay maxkamadda sare dalka oo ay ku diiday natiijada kursigiisa. Haddaba waa maxay afarta wado ay u furan Fahad inuu isticmaalo? Warkeena subax ayaad ku daawo doontaan. Muxuu kursiga Fahad Yaasiin kaga duwan yahay kuraasta kale ay fasaxeen guddiga doorashooyinka? Laba arrin ayaan kugu soo koobi doonaa oo kursiga Fahad uu kaga duwan yahay kuraasta kale. Al-Shabaab xeelad cusub ayay adeegsanayeen qaraxyada ay ka geysanayeen caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waa maxay xeelada cusub ee Al-Shabaab hadda ay soo kordhiyeen ay u adeegsanayeen weerarada qaraxyada ay ka dhacaya caasimada? Waxaa kaloo qayb ka ah Lafta Gareen oo xalay mar kale la shiray musharaxiinta uu u tartamaya xilka guddoonka golaha shacabka. Muxuu kala hadlay? Maxaa natiijaha ka soo baxay? Dhammaan xogo ku saabsan ayaa qaybka kulan saddex geesood oo u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiyihii baarlamaanka ee waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Mursal oo xalay madaxtooyada ka dhacay. Dhammaan waan idiinsoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa kulamada siyaasadeed iyo shirarkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay madaxtooyada. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqda idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo Axmed Karaash, madaxweynaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni markuu taniyo isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya ama inuu ka qaybgalaya tartanka Soomaaliya, waxaa bilaawda doodo xoog leh oo ku saabsan inuu iska casilay xilka Puntland iyo inuu uusan wadi karin howsha maamulkaasi. Ugu dambeysa markuu Muqdisho soo gaaray waxaa lagu sameeyey inqilaab oo xalay waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash inuu la wareegay shaqada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cumar Karaash ayaa xalay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland isagoo la wareegay xilkii madaxweynaha Puntland kadib markii sida uu sheegay in Saciid Deni waajibkiisi uu gudan waayey oo dayacay oo Xamrow soo aaday, sidaa darteedna asaga uu la wareegay shaqada maamulka, go-aanada iyo weliba maamulkan uu yahay mid asaga uu bixinayo. Axmed Karaash ayaa sheegay in go-aankan uu qaatay si aanu dalka firaaq dastuuriya u gelin xilli adag, shacabkuna ay la dagaalamayaan baahi, abaaro baahsan, dhaqaale xumo, shaqo la-aan haysta dhalinyarada reer Puntland. Duruufahaas oo ay jiraan iyo kooxaha nabadiidka ayuu sheegay inuu diiday in firaaq dastuuriya uu galo, sidaa darteedna Saciid Deni mas-uuliyadda uu dayacay, laakiin isaga uu la wareegay hogaanka Puntland, maanta wixii ka dambeeyana uu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Karaash ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu Muqdisho ku sugan yahay oo halkaas uu ka wada ololihiisa doorasho madaxtinimada Soomaaliyana u tartamaya, isagoo oo waajibaadkii dastuuriga ahaana dayacay ee Puntland oo xilkiina aan iska casilin. Mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad farqada dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaanba mas-uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga waxaa si kumeel gaara ula wareegaya oo gudanaya waajibaadka anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda, qawaaniinta u degsan Puntland, lagu yidhi, isagoo sidoo kale sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu la wareegay talada iyo maamulka iyo go-aanka Puntland, amrayna wasiirada iyo xubnaha kale in asaga ay ka marqaataan. Waxa uu yidhi: anigoo garowsan ahamiyadda ay leedahay hogaaminta dastuuriga iyo weliba qawaaniinta Puntland, anigoo garowsan mas-uuliyadda iyo xilka waajibaadka baaxadda leh ee aan ka hayo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo dareensan culeyska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ah ee sida ku cad qodobka 132 ee dastuurka Puntland, anigoo garowsan howlaha socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaala hay-adaha dowladda ay tahay mas-uuliyadda aniga aan u dhaartay.
Anigoo ka duulaya isla markaana fulinaya awaamiirtii ku qeexneyd qodobka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee kala ah qodobka labaad ee qodobka labaad waa qodobka koowaad iyo qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee firaaqa dastuuriga ah iyo qodobka 81aad firqadiisa koowaad ee u dhigaya sidan. Qodobka labaad wuxuu u dhigayaa in haddii madaxweynuhu uu dayaco uu madaxweyne ku-xigeenka uu la wareegi karo, sharcigina ay tahay. Farqadiisa labaad isla wuxuu amrayaa dhammaanba hay'adaha Puntland iyo dadweynaha kale inay u hogaamsamaan go'aanada madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad isna wuxuu u dhigayaa ma jirto qof ama koox ama bulsho awood dowladeed adeegsan karta ama si gaara u haysan karta. Dhammaan qodobadan uu soo adeegsaday ayuu u daliishaday in awooddii Puntland uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka, isagoo sheegay in madaxweynaha Puntland uu dayacay mas'uuliyaddii loo igmaday, sidaa darteedna uu la wareegay shaqada howsha maamulka Puntland. Maanta wixii ka dambeeyna uu yahay madaxweynaha Puntland, isagana uu bixin doono go'aanada iyo amarada la xidhiidha maamulkaasi. Wuxuu amray golaha wasiirada, hay'adaha dowladda ee Puntland in si toosa xafiiskiisa kaga amar qaataan oo aysan jirin amaro toosa uu bixin karo Siciid Deni. Siciid Deni intuu Xamar joogay waxa uu waday xilka qaadis iyo magacaabis uu sameynayay. Tani ayaana la sheegay inay isku qabsadeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, uu aad kaga carooday. Siciid Deni intuu joogay Muqdisho wuxuu magacaabay guddoomiyaal gobol iyo mid degmo iyo maareyaal iyo agaasimayaal, tallaabadaasoo la sheegay inay keentay khilaafka labada mas'uul. Ugu dambayse Puntland hadda waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cismaan Karaash, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland. Wararkeena kale ayaan u gudbaynaa saaxiibyaal. Puntland wixii kusoo kordha xiisadaha siyaasadeedna wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Afar wado ayaa u furan Fahad Yaasiin kadib go'aankii maxkamadda sare ay ka gaartay kursigiisa dooda badan dheliyey. Maxkamadda sare ee dalka ayaa shalay go'aan lama filaana ka qaadatay oo ay ku diiday dacwadda Fahad Yaasiin ee kursigiisa la xayray ee Hope 86, kaas oo meesha laga saaray rajadii ugu dambeysay Fahad uu lahaa. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda sabab ugu dhigtay in aanay awoodba u lahaynba inay awoodba u lahayn qaadidda dacwadaha cabashada la keenay iyo weliba go'aanada maamulka doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna aqbashay is-hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ee guddiga doorashada ku matalaya dacwadan. Go'aankan waxaa saxiixay saddex garsoore oo dacwadda ah oo dhageystay, waxayna kala yihiin garsooraha maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, garsoore Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaabe. Fahad ayaa sidoo kale aqbalay go'aankan. Waxa uu yidhi: markii aan si qoto dheer ah usoo baarandegay oo aan fiiriyey qaraarka ay soo saareen garsoorayaasha, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare iyo hay'adaha kale ee garsoorka dalka, ayuu yidhi isagoo ixtiraam muujiyey. Sidaa awgeed maxay yihiin wadooyinka hadda u furan Fahad Yaasiin inuu isticmaalo ama in uu isku badbaadiyo mustaqbalka Fahad, ugu badnaan xitaa inuu helo kursigiisa xildhibaannimo? Kow, inuu mar kale ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka waa hal wado oo kale oo mar kale Fahad u furan oo isticmaali kara. 20kii bishii Febraayo sanadkan ayay ahayd markii kursiga xildhibaannimo loogu soo doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, inkastoo loolan adag oo loo kulmay. Hase yeeshee durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ina ku dhawaaqay inay hakiyeen natiijada kursigan muranka dheliyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad oo doorashadiisu ay ahayd mid waafaqsan habraaci loo asteeyey. Inkastoo guddigu ay fasaxeen haddana laakiin guddiga doorashada waa ay diideen inay aqbalaan. Waxaana xusid mudan in go'aanka guddiga xalinta khilaafaadku ahaa mid cabasho badan oo u gudbiyey Fahad. Maxkamadda sare shalay ee dalka ayaa ina sheegtay in kursiga Fahad dacwadiisu iyadu aysan awood u lahayn qaadisteeda, maadaama doorashadu ay tahay mid dadban. Mar kale isqaqabsado ilaa heer maxkamad sare ay gaarto oo la xiriira arrimahan ayaa la sheegay in mar walba awooddeedu ay dib ugu soo noqonayso guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana la sheegay in Fahad hadda uu haysto waddo kale oo mar kale guddiga xalinta khilaafaadka ugu noqon karo. Laba, in kiiska loo gudbiyo madaxda golaha wadatashiga qaran. Wadada labaad ee Fahad uu haysto, sida ku xusan habraaca doorashada, haddii muran uu ka dhasho doorashada, tallaabooyinka la qaadayo waxaa qayb ka in loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka. Haddii arrintan ay ka weynaato wax ka qaban waayaan, waxaas markaa dambe u gudbi doontaa oo go'aanka kama dambaysta iska leh kursigaasi madaxda golaha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Sida muuqatase Way adkaan doontaa madaxda golaha wadatashiga qaran in Fahad oo u gudbiyo kursigiisa, maadaama madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo ra-iisul wasaaruhuba ay aragti mideysan ay ka qabaan Fahad Yaasiin oo ah in la dhaafiyo kursiga xildhibaannimo. Taas ayaana keenaysaa in aysan wax badan u qaban karin madaxda golaha wadatashiga qaran Fahad Yaasiin haddii cabashadiisa u gudbiyo. Xubnaha ku bahoobay golaha wadatashiga qaran oo aan idiin soo sheegnay ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, marka laga reebo Farmaajo oon golahan qayb ka ahayn. Tani ayaa keenaysa in Fahad uusan natiijo fiican kala heli karin madaxda golaha. Laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku dhinac, waxayna kasoo horjeedaan arrinta Fahad, waana Puntland iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha, halka saddexda kale maamul goboleed Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna la sheegayo in hal dhinac yihiin oo ay taageersan yihiin Fahad Yaasiin. Laakiin sidaas oo ay tahay, awoodda ugu weyn waa ra-iisul wasaaraha oo abaabulka iyo casuumaadda iskale shirkan, oo yahay shakhsiga keliya ee madaxda golaha wadatashiga qaran isugu yeeri kara haddii shir ama doorasho ama cabasho weyne timaada. Ra-iisul wasaaruhuna Fahad ayuubu ku dhegan yahay. Go-aankan ayaa dhigaya in Fahad mar kale uu wajihi karo xaalad adag oo halis ah oo ku saabsan kursigiisa. Maxaa kaloo wadda ah u hartay Fahad si uu isku badbaadiyo? Inuu aqbalo ku celinta doorashada kursigan waa qodobka saddexaad oo ah wadada kale u hartay Fahad inuu isku badbaadiyo mar kale, maadaama guddiga doorashada heer federaal iyo weliba maxkamaduba ay ugu dambeyn Fahad uu ku guuleysan waayo, wadooyinka dhan ee Fahad ay kasoo xirmeen oo aysan u harin wax wada ah oo kale uu isku badbaadiyo. Fahad waxa uu hartay inuu aqbalo in mar kale doorashadiisa lagu noqdo, kursiga uu noqdo mid furan oo guddiga doorashooyinka heer federaalna ay go-aan ka gaaraan, Fahadna uu tartamo. Waxaa la xasuustaa in guddiga doorashooyinku ay dalbadeen in lagu celiyo saddex kursi, inkastoo Koonfur Galbeed laba kamida la fasaxay, halna lagu celinayo maalinta berri ah. Hase yeeshee su-aasha waxay tahay, haddii kursigani la furo oo tartan furo laga dhigo oo ninkii kursigan ku fadhiyay Faarax Sheekh Cabduqaadir dhinacyada u tartamaan, Fahad ma heli karaa isagoo aan xoogin natiijada kursigan? Waa su-aal meesha taala. Qodobka ugu dambeeya afraad, inuu arrintan oo dhanba faraha ka qaado oo kursiga doorashada iska dhaafo waa wadada keliya ee Fahad hadda usoo hartay. Afartan qodob ayaan kugu soo koobnay, saaxiib yaal, fursadaha Fahad uu haysto. Kow, in doorashadu ku noqdo uu tartanku ka qayb galo. Laba, in madaxda golaha wadatashiga qaran, maadaama ayagu yihiin dadka ugu dambeeya go-aanada iskale cabashada kuraasta, in mar kale Fahad uu ku noqdo, doodiisana golahaas la horgeeyo. Saddex, in guddiga xalinta khilaafaadka uu ku noqdo oona arrintan uu horgeeyo. Afar, iyo in sidoo kale guud ahaanba iskaga haro oo kursigan xildhibaannimo uu iska dhaafo, isaga oo sii wata mashruuciisa dhanka doorashada iyo weliba hogaamiyaasha kale loolankooda. Afartaas wado ayaan kugu soo koobi doonaa, saaxiibyaal, kursigii Fahad Yaasiin ee muranka badan dheliyey. Warbixinadeena subaxnimo ayaa weli daawanaysan. Al-Shabaab xeelad la yaab leh ayay u adeegsanayaan qaraxyada ka dhacaya ama qaraxyada ay ka geysanayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxdan weli awoodeedu way muuqataa, lama qarin karo. Kooxda qarax loo adeegsaday xeelad la yaab leh ayaa iyo weliba weeraro lagu qaaday bara kontarool oo canshuurta lagu qaado dowladdu ay ku sugayihiin ayaa Al-Shabaab ka geysanayaan caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo weliba goobaha kale. Weerar ay fuliyeen rag hubaysan oo loo maleynaya inay ka mid yihiin Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka bare ee degmada Karaan, iyadoo qaraxa lagu soo dhex qariyay lacag shilin Soomaali ah oo lasoo dhigay 1 milyan oo shilinka Soomaaliya ah ayaa qaraxa lagu soo hoos qariyey oo ay gacanta u geliyeen mid ka mid a ciidamada dowladda ee canshuurta ka qaday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhacdadan waxay mid la yaab leh oo ka dhacday degmada Kaaraan. Xogtan helino iyo ilaha dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay degmada Kaaraan markaad joogto oo ay taalo isbaarooyin lacago lagu qaado oo dadka iyo gaadiidkaba lacago loogu qaado. Kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay inay sameeyeen in lacag 1 milyan ah oo ay dhexda ka geliyeen qarax weyn, kadibna ay ciidankii jekboontiga joogay loo dhiibay. Ciidamadu markay arkeen lacagta halka milyan oo aada u farxeen, durbana waa loo taabtay qaraxii, halkaas ayayna ku dhammaadeen. Askarta lacagta looga dhigay qaraxa ayaa ah kubo inta badan gaadiidleyda iyo dadka deegaankaba cabasho xoog leh ka keeneen. Askarta ku dhimatay ayaa gaaraysa ilaa afar, sidoo kale dad kalena oo ay ku dhaawacmeen. Lacagta qaraxa lasoo geliyey waxay heday canshuur ahaan u qaadeen askarta oo halkaasi ay isbaaro u tiilin. Inta badan askarta ayaa lacaga canshuura ka qaada gaadiidka. Lacagaha waxaa lagu dhejiyaa nooc walba oo qaraxyada ah oo Al-Shabaabna ay keeneen xeelad cusub ay adeegsanayaan. Al-Shabaab ayaa xeeladaha ay yihiin kuwo cusub oo hadda caasimaddu ay kusoo kordhiyeen.
Ugu dambeynna, xalay kulamo waaweyn oo waqti badan qaatay ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya hoteelada Muqdisho. Loolan xoogla ayaa caasimada ka socda oo la xiriira xilka guddoonka baarlamaanka. Kulan waqti badan qaatay ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada, wuxuuna u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu diidan yahay inuu dhiso Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka, halka Farmaajo raba in Maxamed Mursal, maadaama awaal weyn u galay oo uu xitaa u dakanoobay oo xitaa qayb ka ah mudukororsigii sharci darrada, inuu rabay in mar kale kursigiisa xildhibaannimo loo soo celiyo. Laakiin arrintan waa ay shaqayn laadahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa diiday. Kulan 3 saacadood qaatay ayaa xalay madaxtooyada ka dhacay oo saddexdan mas-uul u dhexeeyey, waxaana lasoo sheegay in balal natiijo la-aan ay kusoo idlaatay oo Lafta Gareenba uu diiday in Maxamed Mursal uu taageero oo uu dhiso. Natiijo la-aan ayaa lagu soo kala tegay. Dhinaca kale, isla Mursal madaxtooyada ayuu iskaga noqday, halka madaxweyne Farmaajona go-aan ku gaaray in saaxiibkiisa Mursal uu ilaa xad intuu taageeri karo uu taageero. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa isla markiiba wuxuu shir la qaatay saddex musharax oo isaga taageersan yahay oo u arko inay kusoo bixi karaan xilka guddoonka baarlamaanka. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay in marka hore uu la kulmay sagaal musharax oo la taagay oo u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka marka laga reebo Mursal, wuxuuna sagaalkuba kala hadlay inay u tanaasulaan Xasan Cabdinuur oo uu watay, laakiin waxaa la sheegay inay diideen. Xalay mar kale ayuu la kulmay saddex musharax oo kalaha Xasan Cabdinuur, Aadan Sarasoor iyo Xasan Eelay, oo saddexduba isagoo watay marka hore uuna rabay inay midkood uu ku guuleysto xilka, laakiin saddexdu xalay uu la kulmay wuxuu ka codsaday Aadan Sarasoor iyo Xasan Eelay in tartanka iskaga haraan oo Xasan Cabdinuur loo tanaasulo, isagana uu sheegay in Xasan Cabdinuur uu dhisayo uuna taageerayo. Laakiin waxaa ganafka ku dhuftay oo iska diiday go-aankaasi Aadan Sarasoor. Waa uu diiday inuu aqbalo, wuxuuna sheegay inuu yahay musharax uu tartami doono, halka Xasan Eelay markii hore waysan daacad ka haynsan xogta ku haynay uuna aqbalay inuu tanaasulo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba u korayo Xasan Cabdinuur siduu ugu soo bixi lahaa kursigan xildhibaan, waa kursigan guddoonka baarlamaanka uu la rabo, laakiin lama hubo inuu heli karo codad ku filan maadaama ay kala qaybsameen sida muuqata hadda codadka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe, Master Cabdiraxmaan Balaag, Aadan Sarasoor, Mursal ayaa qaybka dadka gaarka isku soo taagay oo xilkan u tartamaya. Kala qaybsanaanta codadka Koonfur Galbeed ayaana loo arkaa inay tahay waxa kala dhantaali kara damaca iyo qorshihii Lafta Gareen ee markii horeba usoo saaray xildhibaanada da'yarta u badan si uu ugu shaqaysto, laakiin hadda waxaa muuqata in xildhibaanadiiba ay ku kala qaybsami doonaan arrinta la xiriirta doorashada guddoonka. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn daawadayaal. Qodobadan iyo wixii kala soo kordha waxaa naga xasuusina idaacadeena kale ee galabnimo maanta oo Khamiisa inaan ku faahfaahin doono macluumaad walba oo kasoo korta xaaladda Puntland iyo warbixinadeena kale. Nabadgelyo.